Okay, eedadii bay soo kaxaysay, gurigeedii bay keentay, way soo baadhay, uur baa layga helay markaa. Eedaday guri intay igu xidhay oo i xabaal nololisay oo i garaacday oo xataa caloosha iga tuntay bay tiri, sidaabad uurba u qaadaaba. Anigu waa ninku waa ninkii iga kiin soo doontay ee diideen, waana isqabnaa, waana ismeerxadnay, ee wuuna i rabaa. Eedaday ha tiraahdo garaac hadeer ninkii. Odaygaygaan soo garaacno. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War gabadhan ma qabtaa? Gabadhii heblaayo heblaayo mana aqaanaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayaa maaragtay qof ganacsata ahayd. Dubay bay eedaday markaa ay deganayd. Maaragtay waxay dhaleen caruur fara badan oo inama u badan. Oo inama u badan. Hooyaday maalin maalmaha kamid waxaa noo timi eedaday. Thank you, Muna. Waxaa noo timi eedaday. Waxay tiri laba gabdhood, gabadha weyn, gabadha curadda iyo gabadha curad ku-xigeenka, labadaba waa kuu dhoofinaya bay hooyo ku tiri. Maadaamaad iska reer baadiye aad tihiin, sii wada bay dhaheen. Oo halkaaga deganow. Okay, eedaday baa noo timaaday oo reer Dubaya oo lacag leeya oo ganacsato weyna. Haddii eeda noo timaaday waxay tiri, waxaan rabaa inaan labada gabdhood ee maaragtay waaweyn inaan kuu dhoofiyo oo kuu geeyo Dubay. Okay, aniga walaashay wixii baa naloo wada xareeyey. Wixii haddii naloo xareeyey, aniga waxaan sameeyey, nin baa isla sheekaysan jirnay markaa intii fiisayaashii wixii noo xariisnaayeen ciqaamadii.
Xagee joogtay markaa?
Baadiyaan joognay.
Idinkoo baadi joogu leenkuna idin xariisnaa?
Anagoo baadiyo joognay eedadeena soo kaxaysay. Waxay tiri labada gabdhood ee waaweyn baa kuu kaxaynaya bay hooyaday ku tiri. Carruurteedu way badnayd, 12 qof baanu ahayn. Marka waxay tiri laba qof, labada gabdhood baan kuu kaxaynayaa, xoogay gabdhaha ka intifaac badan wiilasha. Wakaas haye bay tiri hooyo, wayna soo kaxaysay. Eedi magaaladeena keentay. Haddii magaaladeena keentay way naga noqotay. Waxay tiri waxbaan idin xaraynaya, intaana halkaa maaragtay iska sii jooga. Aniga wiil aan isbarano markaa. Wiilkaan isbarano, wiilka haddaan isbaranay, jacaylka adduunka aan jillo. Maaragtay adigu muddo sanad 6 8 bilood ayay qaadatay intii wax naloo xareynayay ee fiisuhu noo soo baxayay. Hadday muddadaa qaadatay, inankii waxay igu yidhahdeen waa kusoo doonayaa. Thank you walaalkay. Waxay igu yidhahdeen waa kusoo doonayaa. Adigu inankii baan si fiican iskula qabsanay. Inankii waxaan ku yidhi anigu waan tegayaa, waxbaa ii xaraysan, Dubay baa u socdaa, waxaad samaysaa haddii ay suurtagal tahay aabbaha iga soo doon, haddii i kaa siiyo ahlan wasahlan, hadduu i kaa siin waayana dee waan iska soconnaa. Haddii i kaa siin waayana dee waan iska teginaa oo markale isguursananaa. Haddii i kaa siiyana dee wuubay kaa siiyey. Inanka aabahay buu wacay, wuxuu ku yiri gabadhaadaan rabaa, waa kaas waan wada sheekaysaninay, muddaan wada sheekaysaninay, gabadhaadaan doonayaa, isii. Wuxuu ku yiri gabadheeda waa la kaxaynayaa, lamana mana kumana siinayo. Marka adeer khayr Allaha ku siiye, gabdho kale iska raadaraso, gabadhan waa gabadh sii socotee.
Aabaha baa ku diiday ninkii?
Haa. Eedaan la hadlay, eedoy saasaa jirta, aabana ninkii wii diiday, na waa bilaa nin bayadna igu tiri, haddaad rabto inaan ku kaxeeyana nin iyo afaaraha kaama maqli karo, hooyadee waa reer baadiye, inaad magaalada kasoo xareysaan usoo shaqaysaan baan rabaa, waxayaana kaa maqlin. Waayahay, inankii jacaylkii adduunkan usii qaadayba markii la ii diiday, anaaba isaga ka darnaa. Inankii wuxuu yidhi waan ismeerxadanaa. Waan ismeerxadanaa, haa haye, ana waa ku ogolaaday.
Adkaata horta kaale, habeen kasta meerxad baan maqlaayo. Ilaahay baan ku dhaariyey, meerxad ma ogolaan laydeen? Niyadda ka hadla. Hadda gabadh ma ku jirtaa haddana idhaawada meerxada ay raacaysaa mid ku jirtaa? Horta aniga laftirkayga caawa halkan ka meerxadaya yaa.
Waa la helaya.
Habeen kasta waa lay meerxada, waa lay meerxada. Xaggay joogaan dadkani? Haye.
Inankii waa ismeerxadnay. Haddaa inankii ismeerxadnay, isla 2 wiig gudahoodba waxaa noo soo baxay markaasaa isku meerxadnay Ciqaamadii baa noo soo baxday, fiisii baana loo soo diray, Dubay baan tagnay.
Hay hay, isug isug, ablaha haa soo qoraya meherxadka ogolba follow back baan dhahayaa. Ku socaba, maasha Allah. Hay.
Kadib markaan meeshii tegey oo aan muddo joogo oo aan eedo laba reer noo kala geysay oo aan shaqeyno oo maalin oo dhan aan shaqeyno, Cabdiqaadirow, aniga uur baa igu soo baxay. Dubay baan joognaa, meesha waan ku cusubahay aniga markiiba.
Marka xaguu kugu qaniinay? Ma miyuu kugu qaniinay?
Miyii ma joogna, soo tii eedana soo kaxaysay.
Hay.
Eedana soo kaxaysay oo magaalada ayaan ku suganay, 8 bilood baan magaalada joognaa. 8-daa bilood kadibna Dubay baan tagnay.
Hay.
Dubay haddaan tagnay, aniga iyo maxaan ku dhahdaa ninkayga halkaasaan dee ayaama sii wada joognay. Dubay baan tagnay, waa iskaga tegay isagiina. Aniga uur baa markaa igu soo baxay. Aan Dubay tegay, aan Dubay ayaama joogno oo shaqada.
Maxaa goorma ku qaniinay? Qaniyadii wixii waan dhaafsuna uu meherxaday anaga sheekay maxaa waaye innaga.
Aadaa sii jeeda.
Xuquuq ma lihin miya annagu? Ku soco, team qaniya xuquuq ma lihin miya? Free team qaniya soo qora. Free team qaniya waxaa laga xuquuq ma lihin.
Okay.
Waan dhalay unbaad leeduna. Haye.
2 wiig baa isqabnaa. Labadaa wiig dee wixii nin iyo naagta samayn jireen baa sameynay, wax kastaa sameynay, kaarka ugu dhaci weyday. Kadib baa fiisihii noo soo baxay, waan tagnay. Markaa Dubay baan tagnay. Eedo sidaa markaan meesha u tagnay, wayna shaqo geysay, midkaayaba meel bay u shaqo geysay.
Team qaniya idima jeeda, maxaa waaye samuuradda qabsada. Haye.
Midkaayaba meel bay noo shaqo geysay. Adigu markaa waa xanuustay markiiba, uur baan yeeshay, waa xanuustay xooga. Eedaa bay soo kaxaysay, reerkii baa eedadii u sheegay. Waxay ku leedahan, gabadhan aad noo keentay waa gabadh xanuunsanaysa, cuntona ma cunto, habeenkiina way matagtaa, maalintiina hadday wax qaqabato kadib cunto ma cunto.
Haye.
Okay, eedadii bay soo kaxaysay, gurigeedii bay keentay, way soo baadhay, uur baa layga helay markaa. Eedaday guri intay igu xidhay oo i xabaal nololisay oo i garaacday oo xataa caloosha iga tuntay bay tiri, sidaabad uurba u qaadaaba. Anigu waa ninku waa ninkii iga kiin soo doontay ee diideen, waana isqabnaa, waana ismeerxadnay, ee wuuna i rabaa. Eedaday ha tiraahdo garaac hadeer ninkii.
Haye.
Odaygaygaan soo garaacno. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War gabadhan ma qabtaa? Gabadhii heblaayo heblaayo mana aqaanaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. Ninkii ku qaniinaa ku dafiray.
Haa, laakiin inaa waxaan isku ogeyn inaa maaragtay aan qarino dee waxaan isku ogeyn inaan qarino guurka, laakiin uurba umaan sheeginoo uurkan markuu saa igu soo baxay waa kan reerkan aan u shaqaynayay eedayay sheegeen. Uurkayga dhan isagu ma oga.
Taasa markaasi xumaada waad masiro wakaade. Haye, waa lagu dafira.
Wuxuu yidhi, inanta maba garanayo, ma inantan aad maaragtay xaamilada kasoo dhigtay ee uurka lehee rafaadsanee aad soo meerxadayee aad soo qanqanintayee meel kasta aad maaragtay, maxaa kugu dhacay? Waxaad ka sheekaynaysaan garan maayo buu yidhi. Anigii baaba naxayba.
Hey.
Eedda halkiiba ii dishay ee qaraacday, gurigii baan iska joogay. Naa dib baan kuu musaafirinaya bay tiri, balaaya kugu dhacday, masiiba yahay, halkaa iigu xidhnow. Halkii baan muddo waxaan ku xidhnaa 4 bilooda, qolbay 4 bilood aan ku xidhnaa. Waa kasoo tagay. Eedaday waa iska soo, hooyaday bay la soo hadashay, aabahay bay la soo hadashay. Aabahayna wuxuu ku yidhi, dhegayso hee, ii soo celi gebigeeda waan tooganayaa.
Faaduma wiilka.
Ii soo celi buu igu yidhi, gebigeedaba waan tooganayaa buu eedaday ku yidhi.
Hey.
Eedaday waa oroday, waa isoo celis. Magaaladii waan kusoo noqonay, isagii baan lasoo hadlay, waryaahee waa laisoo celiyey, magaaladan joogaa, maxaad ii dafirtay, maxaad sidaa ii tiri? Na anigu kuma dafirin buu yidhi, soo nigii isku ogeyn inaan guurka qarino. Teeda kale uurkan iyo waxa la sheegaya muxuu yahay uurkan? Anigu maaragtay ma uur baad leedahay, ma runbaa? Haa. Wuxuu yidhi, anigu horta dee kumaa dafirin, waan isku ogeyn, haddana waxba xumaan maayaan. Xaggaad joogtaa? Halka aabahay baa baadiye kasoo socda, waan dilayaa buu yidhi, waxaan sameeya ma aqaan. Nacaa waa laba kuri kusoo kaxaysanaya, idna ku dilmaysa, waan ku kaxaysanaya, waan kula baxsanaya.
Hey.
Laba kuri, laba nin iyo isaga imaaday guriga albaabka intaan kasoo baxay.
Oo xagga dambe ka soo baxay oon shalmad la soo cararay baan big soo idhi, waa soo raacay.
Isagii baad raacday?
Isagii baan raacay. Tuulo, meel tuulo ah ayaa, maxaan ku idhaahdaa, aan isla tagnay. Hooyadii iyo reerkoodii buu la hadlay. Wuxuu yiri, gabadhaas waan qabaa, uur bay ii leedahay, aabaheedna nagala hadla, waa kaas. Waxaa dhacday in aaba lala hadlay, in aabaxaa la siiyey, in meher labaad laygu xidhay, in lay aroosay oo guri la igeeyey, guri la ii hagaajiyey, magaaladina aan kusoo noqday. Dubayna iska soo xumaatay horta, iyada war male.
Adkaatay wallahi. Hay, waxba soo socdee. Kadib maxaa dhacay?
Soo dohday ha ii hagaajiso gurigeeda qol ka mida, ha tiraahdo qolkaa dega, wakaas. Haye, qolkii baan iska degnay. Ilmihii koowaad baan dhalay oo wiila. Ilmihii koowaad haddaan dhalay.
Sodohda markaa mid ku xigtaa qolkeedu?
Sodohdu naguma xuma, laakiin inanku inanka
Qolkeedu mid ku xigaa baan kulmay, wada degantihiin.
Okay, sodohdu mayde qolkeedu iguma xigo, laakiinse waa guri weyno, waa guri saddex qolo. Qolna waxaa degan sodohday, qolna anaa degan, qolna ciyaal ay ayeeyo tahay baa degan.
Haye, sanqadii lagaa maqlo?
May, gurigu waa guri dhagaxa, wax sanqara lama maqlayo.
Wax dharbaaxaa, haye.
Haa, may, ma la maqlayo. Halkii baan joognay. Wiilkii labaad baan dhalay. Wiilkii labaad maalinkaan dhalay ayaa ninkii ma shaqaysanayo, meel lama tegayo, halkaasaan bariiska xaafadda iskugu shubaa, halkaasaa labada sodohdayba. Adigu waxaan u baahanahay xabadda diraca shiidka, xabadda cadarka, xabadda kareemka ii iibisa. Markaan arkay inuuna kasoo darayn, waxaan ku yiri, dhegeyso, hee, wax horta qaniyo dambe labadeena inaga dhex dhacaysa ma jirto, intaad noloshan ka baxaso oo si unaad samaynayso. Waa ka dhowr habeen markuu igu yiri, maanaa kuu baahan oo ku doonaya waayi, haddaadan ii baahnayn oo aadan shaqaysanayn, aniga ha ila imaanin waxyaalahaas dambe, ilmo dambena ma raba inaan ku dhalo, labadii wiilna waan korsanaya, dee sodohday baana sodoh fiicanoo dee ila korinasa, gurigaygana waan joogaya. Habeenkii dambe wax ku dhacay garan maayo, inbuu habeen badh daaqada igu soo, marka dhowr habeen buu dhaxay, habeenkii dambe daaqada igu soo wacay, ugaaso hee, iga fur albaabka. Waa ka furay. Marka albaabka ka furay, aan albaabka saa u furay, ayuu intuu afkay qabtay gebigaygiiba oo bana oo maaragtay. Waxaa jirtay dukaan yaroo kacayoo guriga hortiisa ahaa oo maaragtay markii hore intii alaab yar wax yar lai dhigay, caruurtii iyo wixii dukaankii baan isku wadi kari waayo, wuu kala kacayo. Dukaankii yaraa intuu malaha wuu sii furtay, wuxuu sii furtay jiingada.
Adkaatay. Ninkaagii maanahay qofku?
Waa ninkaygi maye.
Hay.
Jiingada horteeda, dukaanka yar guryaha hortooda waa tii ku yaallay dabakaayada yar. Jiingada yaroo dukaan ahaan jirtay uu sii furtay, meel uu faraheeda ka keenay garan maayo, unbuu ila gala. Waa ka bartii Yacni intuu afkii qabtay gebigayga bila cararay.
Intuu afka ku qabtay.
Gabadh yaroo dhuuban baan ahay oo aad baan u fududahay.
Iska doonaysaa laga yaaba adiguna.
Oo haddaan doonaya gurigayga baan wada joognaabay, soo inuu yimaado ma ahayno xal keeno wax. Haw, intuu ila yiri albaabka markaan saa uga furay, ayuuba jingada yareed dukaankii kala kacay ila gala, gawdu igaga saaray. Halkiiba igu kufsaday, dee kufsi caadiiska ahayde.
Inaa lillaah. Caawa dukaan bayaan ku dhex jirnaa reer qaniyo. Dukaan yaroo sandaqad yar bal iska sawira adigu. Sandaqad yar inagoo ku jirno oo xaaladdu ay xaalad bariga dhexa tahay. Ku soco.
Dukaankiiba marka hore intuu idilo baralaati iga
Markaa ma qaylinaysid miyaa marka dukaanka uu ku geliyey marka?
Afkuba saa i haya, intuu afkay qabtay oo gidaarka madaxa iigu dhuftay ayuu markii dambe isagoo afkay haya siduu doona iga yeelay.
Oo afka ma waxaan karaa qofku maanta dhan. Hay.
Uu yahay nin aad u xoog weyn oo aad u dheer buu ahaa, aniguna gabar yar baan ahayo aad u dhuuban oo nis yar.
Hay.
Markaasuu intuu gowda iga saaray albaabka, intuu saa iigu soo tuuray albaabka korkayga ka xidhay, ganjeel weyn buu lahaa gurigiiyu. Waan qayliyey mar alihii markuu dee isoo saaray halkaasaa igu soo tuuray baan qayliyey, alla hooyooy, alla hooyoy, alla dhintay, alla idiliya, alla ma nooli. Sodohdii baa soo boday, na maxaa ku helay, na maxaa ku helay, na maxaa ku helay? Hooyo wii dilay, lama odhan karo wii kufsaday. Hooyo wii dilay. Intaan albaabka ka furay buu dukaankii la galay, gowdu iga saaray oo dee waan buusbuusanahay halkan wejiga iyo madaxa iyo meel kasta. Aroortii bay tiri ii aamu.
Hooy way raali gelisay, iska seexdayoo aroortii unbay igu tiri waan soo xidhayaa. Adigu waa la raadiyeyo, wiil kale dumaashigaya baa raadiyey, waa lasoo xidhayo.
Kufsigaas sigu dadkan wax weydiinaya, kufsigaas ma kufsi xalaala mise waa xaaraan? Maadaama ninkeedii yahay, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Ba soo qora. Anigu xalaal baan oranaya de. Ku soco.
Waa lasoo xidhayo. Dhowr cisho markuu xidhnaa telefoonka iga sasabtay oo igu yidhi, "Ugaasoo iska kaydaa, waan ku baryayaa hooyo, 2 sano ayo waaran iisoo waaran bay iisoo goysay, 2 sano laisoo goynayaa, ninkaagii baanahay, waad isku kay diiday, waan ku baryayaa, ha i xidhin maanta, adaana i furan kara, adaana i xidhan kara, wax walbana waan hagaajinaya." Adigu waa u calool jileecay maadaama ninkayga ahaan jeclaana.
Haye, dadkan soo qoraya waa xaaraanta mawaalan yihiin. Warbar waa xaaraan waa oohinta, waa xalaal waa qosolka. Waaba ninkeediiye. Waa xalaal waa qosolka, waa xaaraan waa oohinta. Ku soco, ugaasoy.
Waxaa dhacday in maaragtay sodohday u imaaday, "Hooyo hee, imisaad u goysay?" 2 sanaan xidhay. Ama ninka saa ku galay dee madaxuu buusbuusanaya, wejiguu buusbuusanaya, feer iyo laad bay igala daala markii hore.
2 sano xidhaya ayaa?
2 sano xadhiga loo jaraya.
Haye.
Aniga ku yidhi, "Hooyo, iska daa, 2 sano dhan ha u jarine." Wuu ila soo hadlay, "Nolosha wax walba waan bedelayaa," buu yidhi, "waa shaqaysanayaa," buu yidhi, "mar dambe gacan dambe haddaan ku saaro 5 sano ha lai gooyo," buu yidhi, "iska daa." Wuu ila soo hadlay.
Adaa ka furfuray?
Haa.
Maasha.
Sodohday hoos hoos intay u qosashay bay tiri, "Ma isagaa kula soo hadlay?" Haa. "Raalli baad ka tahay?" Haa. Aye waaye. Waa lasoo daayay. Gurigii buu yimi, dhowr cishuu ka lahaa, waan soo shaqaysanayaa, waxyar buu ii keenaa. 4 cisho markay sidii ahayd unbaan waxaan ku heshiinaynaa inaanan maaragtay inta ay noloshu sida ka bedelmayso, sodohday waxba ma haysato, yacni wax saa usii buuran ma haysano, inaanan ilmo dhalin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaada ilmaba dhalinba.
Haa, labada wiil yar korino ilaa iyo 3 sano, 2 sano maaragtay waa kusoo heshiinay. Waayahay buu yidhi. Waxaan tagnay, taxi yar buu igu qaaday oo saaxiibkii kasoo kahaystay, dhakhtarku i geeyey, marka irbadii buu igu soo dhufanaya.
Isagaaba ku irbadaynayaba?
Isagaan ka baryay, aan ku idhi saasaan rabaa, isagaan u sheegay. Tagsigii buu igu qaadayoo waa ka igu yidhi halka meelaan sii maranayo, buuraha intuu ila tegay waa ka gawda haddana iga soo saaray, gawda taan taagaba jabiyey.
Inta kudhi irbadan kugu soo dhufanaya?
Haa, markaan ku yidhi irbad waa kan inta maaragtay xaaladdu si u noqonayso, maaragtay aan carruurta kala korino, labadana way isku yaryar yihiin, wakaas inaad qaniinyada joojiso iyo inaad irbadaa aad maaragtay kala dooro. Wuxuu igu yidhi, "Dhib ma laha, beritoolabaa suuq, beritoolaan dhakhtarka ku geni, irbad baa kugu soo muday." Waa israacnay markaa. Buur halkan intuu ila tegay baan taan taagaba wuu jabiyey, taan taagaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkii irbadda sugayey lahaa gaariga hore inoo raacay waa idinku suga. Ku soco.
Taan taagaba markuu jabiyey, telefoon baa soo dirsaday, waxaan la soo hadlay hooyo, "Hooyo, halkaasaan jooga." Wuuna iga soo tegay moogta. Buurta buu igaga soo tegay. Intuu i garaacay igu, "Dhurwaagu caawa halkaa kugu cuno, wasakhad yahay." Anilaaday soo yarbade.
Uu kaaga yimid meeshii?
Haa.
Ma ku qaniinay markaa?
Xaguuna iga qaniinay, waaba camalkiisii.
Isagu waa inuu ku dilo uu ku qaniino isaga malaha saasay ugu baxdaa markaa.
Uguma bixi jirin, waa sheeko cusub. Hooyaan la soo hadlay, "Hooyo hee, halkaasaan joogaa, bajaaji wax iisoo diray." Berigaa bajaajta cusbaydo, bajaajti baa laysoo dirayoo halkaan joogay baan u sheegay, waa laysoo kaxeeyey, maxaa kugu dhacay? Hooy, ninkii baa saa ii galay. Ninkaasoo adigu maad soo danin bay igu tiri, adigaa raba, adaana soo daystay, ka xaaxaabi. Gurigii baan iska nimiyo, dawooyin waxba iisoo iibsayo, adigu iska heshiina, haddana iska kaysasabayo, iska heshiinayo.
Ad markaa wixii baa iska rabtaa adigu?
Anigu dee ninkayga waan iska rabaa. Si dhowr habeen markuu guriga ka dhexoba warwar baa lii taagay. Waxaan isleeyahay xaguu ku maqan yahay?
Naag kalaa kuu sawirmaysaa.
Waxbaaba ii sawirmay. Waxaan isleeyahay adaa hadeer fasaxay, adaa hadduu maanta naa guursada adaa u ogolaaday, jaaniskaa siiyey, warwar kalaa igu taagan.
Haye, ninkaa ma wixiisi leedeen hablow? Ha iyo maya soo qoraba waaye.
War habluhan waan wanaagsanay. Horta Cabdi Ciise, waxaan ku weydiinayaa, hablahan waan wanaagsanay habeen kasta inoo sheekeeya, ragga saa ugu samraya xaggee joogaan? Adiga ugaas ma aragtay? Anigu waxaan ma arkin, kuwaan samraya ma arkin weli ee wanaagsan, qaar lacag sita, qaar samraya, habeen kastana soo mara. Yaa ku soco wala inaan waxaan arkin ani.
Marka haddeeto waxaan door biday inaa si allihiisuu jeceliya u sameeyo, inaa maaragtay sanad kasta hadduu rabo inaan u dhalo. Go'aan baan gaadhay inaanan anigiyo mar dambe isagiyo aan sodohda iska horkeenin, isagii hooyadii aan iska horkeenin. Gurigaaga kusoo noqon ku yiri. Sidii buu guriga ugu soo noqday, waxba yaan hadalkeedu ku daalinine. Waxaan u dhalay toddoba wiil oo isxiga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. The legend Cabdi Ciise, thank you my brother. Waxaa maynaa arkin Cabdi Ciise laakiin weli.
Toddoba waxaan u dhalay wiil oo isxiga oo mid sanad kala weyn oo maaragtay ciidaa ka badan, laakiin ma shaqaysto ilaa maalinkii ilaa waxaan ku idhi shaqo fiican ma keeno haddaan
Imse sano toddobada kaaga dhalay marka?
Dee waxaan isqabnaa 10 sano.
Maasha Allah, haye.
Toddoba wiil baan u dhalay. Toddoba wiil anoo dhalay, maalinkan toddobadaa wiil oo uurna aan leeyahay, uurkii sideedaad baan leeyahay. Toddobadaa wiil mooyaan uur kalaa markaa leeyahay oo yar. Waan xanuustay. Horta haddaan xanuustay intaanan toddobada wiil markaan dhalay, intaan uurka sideedaad aanan yeelan, waxaa igu dhacday inaan aad u xanuustay. Waa u samray horta, laakiin waxaa iga soo baxday bahal fiix la yidhaahdo ayaa waxaa iga soo baxday halkaa qoorta xaggeeda dambe oo surka xiggeeda, qadaadka.
Ilaahu ku caafi, haye.
Marka waxba ma haysano, sodohday waxba ma haysato, dhiig kar bay qabtaa, macaan bay qabtaa. Isaga wax bariiskaas iyo toddobadaa wiil iyo reerkaas waxaan ahayn timaha toddobada cisho kama soo wada jari karo, oo maalinba labaan ka jaraa, maalinba mid baan ka jaraa. Kabay u baahan yihiin, malcamad bay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin, nolosha in badan oo aan afkayga haystay. Aabbahay ayaa wuxuu lahaa geel aad u badan, eedaday hanti badan, eedadeed berigii ka haysay Dubay. Adigu aabbahay iyo reerkaygii baan maaragtay ayaan u tegey. Haddaan u tegey reerkaygii baan tegey, baadiyihii baan tegey. Waxaan ku uri, aabo, ninkayga waxba ma haysto, toddoba wiil baan uu koriyaa, sodohday waxba ma haysato, waxna igama hagrato. Aabo, haddaad hal isiiso, hal aan iibsado xataa, maaragtay abaal baan ku qabaa oo aan fiixda caruurta iskaga soo jaro. Aabahay wuxuu igu yidhi, naa ii dhaaf guriga, hal baad sheegtay, neef iga jiidi maysidi. Ninkii noocaa ku ekisiiya toddobada kaa dhalay sana walba u dhalisay, nama calimiye reerku iska difaacayeen, waa maxay sanad walba wiilkanaad dhalasaa? Aabahay saas igu yiri, waa iskaga soo tegey. Hooyadii baa laba neef soo siisay, igu tiri, na anigu arigaasaan hooyo bixin karaaye, iska daa ninkanoo labadaa neef hooyo qaado.
Maasha Allah, hooyo, hooyo waa hooyo uun. Hooyo waa hooyo. Hooyo hal mar ha loo duceeyo insha Allah. Inta Ilaahay dhimatay ka dhimatay ha u naxariisto.
Allah Naxariisto inta nool.
Inta noolna Ilaahay caafimaadka ha u nuuriyo. Hooyo, hooyo ma kala soo hadal qaado, waa xaalad kale wey. Ku soco.
Haa, hooya waxay ku tiri, ninkan iska daa hooyo, geeliisa, wiilashiisa iyo geeliisa, geeluu jecel yahay, labadaa neef qaado, waxna waxaan kuu awoodana waa kuu soo dirayaa, iminkana iska tag. Waa iska tegay hooyo. Markaan 2 cisho 3 cishan kasii maqnaa, labadii neef iska iibsaday, lacagtoodii aan haysto ayaa waxaa dhacday hooyo 200 bay soo dirtay, sodohday dhowr boqol oo dollar ilaa $500 bay isku jaaba jaabaysay. Adigu dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii haddaan tegey oo aan qalliinkii koowaad galay, waxaa lagu yiri, waxaan kaaga baqanaa xoogay, waxaan dareensanahay xanuunkan inuu xanuunkii xumaa uu yahay.
Xanuunka xumaa muxuu ahaa?
Kansar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay intii aan marba qaliinka ku jiray uurna uu igu soo baxay oo aan isku ogeyn.
Uur sagaalaad?
Uur sideedaad. Toddoba wiil baan haystay, intaan uurkaa yeelan baa xanuunku igu dhacay. Adigu waxaa dhacday markaas marka cudurka laygu sheegay, yani waan naxay, waxaan ka naxay Kamaa nixin geeridayda, waxaan ka naxay toddobadaa wiil iyo caruurtaa yaryar cidda hayn doonta, ilaalin doonta hooyaan ahay. Waxaa dhacday in maaragtay sodohday iga dartay oo oyday, oo waxaan ku iri hooyaday yacni iyo reerkay aabahay iyo reerkay kusayn u naxin, inay sodohday u naxday, inay oyday, inay barooratay, inay tiri: "Ilaahow, ilaahow, rabbi raxmaanow, maanta naga shifin gabadha cudurka." Adigu waa layga jaray mar labaad ba haddana lay qalay, waa layga jaray mar saddexaad. Wax laygu yidhi markii ugu horreysay waa layga helay qalliinkii koowaad kadib baa layga helay xanuunka. Qalliinkii labaad markaan yar ladnaaday aan meelaha 2 bilood aan joogo, bil aan joogo, ayaa waxaa laygu yidhi: "Waxaad samaysaa haddana waan ku baadhanaa, waan diranaa, markaas dheecaankan diranaa, hilib baa lagaa goynayaa, marka hilibkaasaa la dirayaa, dalka dibadiisaa loo dirayaa." Xanuunkii markii dalka dibadiisa loo diray, waxaa lay sugayay muddo 2 wiiga, wuu soo noqday. Intaa xanuunkaas jawaabtu soo noqon, sodohday meel walba qayladhaan, masaajid walbay tagtay: "Gabadha igu soo duceey, cudurkaasaa laga hela, ilaahow negative ka dhig, ilaahow been ka dhig." Meel walba, masaajid walba waxay geysaa warqad, masaajid walba warqad bay geysaa. Way muraara dilaacda, dhiiggeedii baa 180 ka degi waaye. Dhakhtar baa marba iyadii la dhigaa. Aniyadii baan dhinac ka fikerayaa, dhinac caruurtii baan ka fikerayaa, dhinac xanuunkani ayaan ka fikerayaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a inaan ku iri: "War hooyada 180 dhiiggeedu ma dhaafe, kama dege, bal xaaladeeda dejiyo. Kolaad been u sheegtana waxaa ku tiraahdaa cudurkii waaba laga waayadhay, say bal u ladnaato." Naa u dhima buu igu yidhi, u dhima, iga tag.
Inaa lillaah.
Hooyaday adaa xaaladaa gaarsiiyey.
Muxuu ku yidhi? U dhimaba?
U dhimo, hooyaday adaa xaaladdaa gaarsiiyey. Caawa hadday dhimato adayna ku rabtaa, anigay dhashay, adayga kaa jeceshahay. Waxaan ku iri: "War igama kaa jecla ee waxaan ka hortaaganahay bay aragtay, waxaan ka hor fadhiyay og tahay, xaaladan kugu soo samray bay og tahay. Toddobadaa wiilla igamaad dhasheen haddaynan hooyo inala joogin, toddobada carruura igamaad dhasheen." Anigu gebigayguba waxaan maaragtay isku qoondeeyey inaan dhimanayo oo ay taydii halkaa kusoo dhamaatay, fiixdaasina ay taydii tahay. Adigu waxba yaan hadal idinku daalinine, 2 wiig kadib ayaa waxaa dhacday in jawaabtii soo dhacday in la yidhi: "Ma garanano say ku dhacday, waa negative baa tahay, cudurkii waa kaa weyne."
Maasha Allah.
Laakiin waxaan samaynaynaa waa inaan dirnaa haddana mid kale, malaha armu khaldamay baaritaanku. Halkiibay haddana dheecaan yar iyo hilib yar waxbay iga bahalkiyeeyeen, waa direen. Dawooyinkayga waan iska qaatay, niyadda ii degtay hooyo. Markaa intaanan jawaabta soo dhici waxaan ku uri: "Hooyo, waa layga waayo, waa negative." Marka horena waxaa laga yaabaa. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan ku idhaahdo xataa haddii la iga helo waa negative, dhimashadeeda bes lagu war helo. Dadkii xajka jiray oo dhan waxay ku leedahay: "Iigu soo duceeye, wax kale hay qabanina, gabadhaas inayn xanuunkaas una ku dhicin maanta iigu soo duceeye." Hooyo waa soo orday. Markaan saa ku iri, waa iska fiicnaatay, waa iska ladnaatay. Waxaan ku iri: "Hooyo, dawooyinkii baan sugayaa, dawooyinkii baa layga bedelayaa, maadaama marka hore cudurka layga helay." Been baa intaan ku dhurayaa maamada. Adigu Ilaahay sidii aan sheegayba ii noqday, iyo ducadii sodohday iyo ducadii hooyaday. Waxaa laygu yiri mar labaadkiina ma qabtid, negative baa tahay. Waayahay, waan farxay, waan salaad shukri baan tukaday, Ilaahay baa u mahad celiyey. Waa soo orday, waa soo noqday. Uurka intaa lay qalayo uur baan leeyahay, reerka uma sheego, cidna uma sheego. Waxaan israadaa iyo murug kale ku noqonin, ilmahaas wax ma noqdo, dawooyin baa ii socda, wax kasta ii socda, ilmahaasi waxba ma noqdo. Uurkii sideedaad baan leeyahay, waan soo noqday. Waxaan ku iri: "Ayaa hooyo, hee de uurna waan lahaa intii oo dhan." Na uurkii markaa ma kaa soo dhacay? Maya, wallahi igama soo dhicin. Hadda hadduu kaa soo dhaco danka ma lahayn, caafimaadkayga muhiim ii ahaa. Adigu dawooyinkiibaa, dawooyin abida horta baa la ii qoray, oo maaragtay mar qanjaha cunahoo dhan waa la iga saaray, oo dawooyin qanjahaasi dheecaankay soo dayn lahaayeen yaan u baahnaa ii samaynaya. Alxamdulilah, gabadh baan umulay, ilmo ka dambeeyana ma dhalin, iskamana mudin.
Ninkaygina iskamaan ergin, waa u soo samray. Waa toddobadaa wiil aabood, sideedaa caruur aabahood. Iska yar dhib badnaada ee waa iskaga soo samray, waa odaygayga un. Sodohday ducadeedii Ilaahay waa ii aqbalay. Alxamdulilah, hadeer ninkaygu noo shaqeeyaa, aniga iyo sodohdayba isagaa nabiila, isagaa nolosheedii kafaala qaatay. Ilaahay baa noo soo hadeeyey. Maalinka iyadu u ducaysay aan kuli hooyo u duceeyey, habaarka ka daa oo bal u ducee, ayaa Ilaahay noo soo hadeeyey isagiina. Marka waxaan ka sheekeynayaa xoogay samirku inuu maaragtay dhib loo maro, laakiin lagu faa'iido akhiiran. Sideedeeda caruura gabadh baan dhalay. Gabadha hadeer waa 5 jir, caruurta kale waa qaar baa qaangaara. Gabadhii waxaan ula baxay Anfac. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anfac, maasha Allah, magac fiican wey.
Haa, toddobadii weliga gabadhii baan ku istaagay, dibna umaan dhalin. Marka hablaha Soomaaliyeed oo hala samro, reerka ha loo samro, sodohda hadday kugu xumaato ha loo samro, waa hooyo kale. Ha loo samro ninkaaga hadduu kugu xumaado, mar unbuu isbedeli doonaa.